Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan maanta waraysi gaara la yeelanaynaa duqa caasimada Puntland ee Garowe, Axmed Bare. Waxaana ka wareysan doonaa arrimo la xiriira amniga, mukhaabaraadka, doorashooyinka ka socda gudaha caasimada Puntland ee Garowe, dhanka qaabka ay ku wajahaan dhanka amniga, sidoo kale cagaarinta caasimada oo ah barnaamij muddo soo socday, islamarkaana ay qaateen in la cagaariyo caasimada Puntland ee Garowe. Marka ugu horeysa, sharaf bay tahay markii ugu horeysa inaan wareysigan kaa qaadayo, waan kusoo dhaweynayaa. Waxaan rabaa inaad sharaxaad guud naga siiso barnaamijkii aad ku wajahayseen inaad caasimada Puntland ee Garowe aad ku cagaarisaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nadar, adiga iyo idaacadda ka tirsan tahayba waa soo dhoweynayaa. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa ka socda mashaariic badan oo horumar ah. Waxaa ka socda wadooyin, waxaa ka socda bridge, waxaa ka socda dhismayaal ee degmadu yeelanayso, insha Allahu tacaala, wanaagsan. Waxaa ka socda howlihii caadiga ahaa oo dabdemiska iyo fayadhowrka, nadaafadda, amniga, waxyaabahaasoo dhan si joogta ah ayay iyaguna u shaqeeyaan. Waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo aan rabnay in magaalada in bilicdeeda la soo qaado. Marka bilicdu waa in magaaladu ay noqoto magaalo cagaaran. Waxay ka mid tahay aragtida ama maaragtay yoolka la hiigsanayo in Garowe laga dhigo magaalo cagaaran. Waxaan insha Allahu tacaala horena dhir badan baan ugu beernay, haddana waxaa noo qorshaysa sanadkan inuu noqdo sanadka magaalada cagaarka ugu badan iyo dhirta ugu badan lagu beeray. Waxaan qorshaynaynaa, tana la waa meesheeda, laakiin ilaa 100,000 oo geed in magaalada lagu beero. Waxaan iska kaashanaynaa wasaaradda deegaanka, waxaan iska kaashanaynaa dadka bulshada ah oo guryaha degan, waxaan iska kaashanay ganacsatada, dhallinyarada, jaamacadaha, iskuullada. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala iskaashi guud in magaalada dhir badan lagu beero, inay dhacdo in guri walba dhir yeesho, meherad walbana horteeda dhir lagu beero. Xataa waxaa ku jirta qorshaha meelaha magaalada docaheeda ah ee dhirtii ay ka xaaluftay in dib loo soo celiyo, oo magaalada dhulkaynay ahaan jirtay. Garowe waxaa loogu baxshay magaalo dhir badan oo leh, maxaa la yidhaahdaa, dhir badan oo ay ka baxaan bay ahayd. Marka in dhirtii dib loo soo celiyo oo meelihii dib loo abuuro ayaan insha Allah rajaynaynaa. Waxaanu kaloo dhiirigelinaynaa beeraleyda inay dhir badan beerto. Arrintaas marka magaalada wax badan waxay usoo kordhinaysaa bilicdeeda. Bilicda waxaa kaloo ka mid ah nalaynta, oo waxaan hadda ka wadnay magaalada inaan nalal ku xirno. Waddada weyn oo bartanka magaalada ah waxaan ku xirnay nalal aan ugu talagalnay. Waxaan qorsheynaynaa jidka 30-ka isagoo dhan intaanu bedelno oo maaragtay, maadaama uu godad badan leeyahay, godadka ka hagaajino, isagana inaanu nal kale oo wanaagsan ku xirno, waddooyinka kale oo magaalada ku yaalaan aan nalayno. Marka waxaan rajaynaynaa magaalo qurux badan oo iftiimaysa inay noqoto. Arrintaasaan marka aad u rajaynayna.
Waa tahay. Waxaa jirta in badan waxaad ka hadasheen magaalada marka la doonayo in la cagaarinayo, caqabada ugu weyn waxaad ka dhigtaan ariga. Magaalooyinka Soomaaliya meel kasta arigu ku noolyahay, dadka Soomaaliyeedna waa dad xoolo dhaqato ah. Adinku maxaad ugu aanaysaan inaad ariga aad target ka saartaan, adinkoo si kale u wajihi kara magaaladii inaad cagaarisaan?
Waxaa arigu wuxuu ka mid yahay caqabadaha ugu waaweyn ee haysta magaalada inay dhir yeelato, sababtoo arigu wuxuu samaynayaa, ari la soofiye maaha oo magaalada ka baxa maaha, ari la xareeyana maaha oo habeenkii maaragtay xero la geliyo. Waxaa lagu sii daayaa magaalada, magaaladu cuntadiisa ka doontaa. Dhirtu marka waa cuntadiisa ugu muhiimsan inuu helo. Geedkii marka la beeray, haddii aan wax difaac ah aan loo samayn, waxay noqonaysaa inuu geedkii cuno. Geedka keliya ma cuno, hadduu caleenta cuni lahaa caleenta waaba soo bixi lahay. Wuxuu xaganayaa jirridduu xaganayaa ilaa uu geedku dhinto. Marka geedkii ugu horrey marka uu helo wuxuu xaganayaa jirid. Haddii aan arigaani jirin oo xoolo cunaya ayan jirin, magaalada dhirta lagu beero halkii geedba $2, $3, $4 buu noqon lahaa. Laakiin maanta haddii la rabo geed in la beero, geedkaasi waa in loo raadiya, waa in loo sameeyaa difaac, waa in bir loo soo sameeyaa, waa in bulkeeti loo sameeyaa, waa in sidaas loo xira. Haddaan sidaa looga xirinin, maxaa la yidhaahdaa, ariga ka badbaadi mayso.
Ariga marka maxaa qorshe?
Ariga marka maadaama uusan ka badbaadayn, arigaani magaalada caqabad buu ku yahay, sababtoo meeshii awalna kaga bixi lahayd 20 geed lacagtii aynu ku abuuran lahayn ayaynu hadda waxay ku khasbannahay Inaynu maaragtay hal geed ku abuurno. Qorshaha ariga horey baan u sheegnay, go'aan baana laysla qaatay. Ariga magaalada waa laga saaraya. Qaybtii ugu horreysay 40% horaan uga saarnay xilligii guga oo ugu xoogaa la helay, laakiin xilligii dayrta dayrtii waa la waayay. Waxaana waa nafley xoolaha intaan kaxayno inaanu meel cidlaa ku daadinno ma rabno. Waxaan rabnaa xilliga naqa ah oo roobka ah, insha Allahu tacaala, inaanu ka saarno inta hartay haddii Rabbi idmo. Marka waxaan sugaynaa guga, haddii Rabbi idmo, inta hartayna waa ka saarayna.
Waa tahay. Inta haddaan kaga nimaadno caasimadda iyo cagaarinteeda, waxaan rabaa inaan iyadana wax kaa weydiiyo mukhaabaraadka magaalada caasimadii Puntland weeye. Waxaadna moodaa in mar mar ka dambeysa uu zaa'id ugu sii badanayo, bulsho badanna ay ku nooshahay magaaladii. Dhankaas adinka maxaa idinka qorsho ah?
Mukhaadaraadku wax innaga inoo gaara maaha, waa wax dhulka Soomaaliyeed oo dhan hadda lagu soo weeraray. Waxaan isleeyahay waa weerar qorshaysan oo loogu talagalay in da'yarteenna soo koraysa lagaga leexiyo mustaqbalkooda, laga baabi'iyo. Keliya ma aha khamriga, khamrigii baa jira, xashadii baa jirta, waxyaabo kaloo tubaakooyinaa jira. Waxaasoo dhan waxay taarget garaynayaan dhallinyaradeenna. Dhallinyaradiina way u jilicsan tahay inay iska qaayibto. Waxaan mukhaadaraadkuna wuxuu dhibaatadiisu tahay qofka hadduu mar dhadhamiyo, hadhow wuu u baahanayaa, isagaa ku khasbanaanaya inuu meel walba u maro oo maaragtay dhib kasta u geysto. Oo xataa moobayladan dhallinyaradu furanayso waxay qayb ka tahay inay mukhaadaraad u baahan yihiin. Qofkii baahi baa haysa, wuxuuna rabaa suu dhaqaalihii ku heli lahaa uu ku gadan lahaa mukhaadaraadka. Marka dhibaatadaasi way jirtaa, wayna soo kordhaysaa, oo awal way yarayd laakiin hadda way soo kordhaysaa. Marka waxaa abuurmayba suuq iyo wuxuu noqday wax ganacsi leh oo dad ka ganacsado. Markii hore dadbarid bay ahayd, haddeerna waxay noqotay suuq bay u noqotay. Waxay noqotay marka inay is-abaabulaan, hub samaystaan, ciidan samaystaan, maxaa la yidhahdaa, haddii Rabbi idmayo dhaqaalo badan helaan. Dembiilayaal noocaasa abuurmay. Dembiilayaashaas iyo booliska weeye waxa had iyo jeer isku dhacdhaca oo noocaas loola dagaalamo. Marka annaga waa naga go'anta in la dagaalamo. Dagaalku marka wuxuu noqon karaa nimanka hubaysan, dee qofka hubaysan oo dagaalamaya, ciidanka hubaysan unbaa la dagaalama. Wixii magaalada laga soo qabto oo iyagoo ama cabay ama cabsanna, saldhiggaa la geeyaa, waa la xukumaa, waa la anshax mariyaa.
Marka ma lays oran karaa magaaladu waxay leedahay barkaantaroolo laga soo galo, ciidamaha jooga ku shaqale amniga, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxayana ayagaa og? Marka ma la oran karaa dadka kaantaroolada jooga oo shaqadan ehelka u ahoo loo dirsaday baa fududayn kara inay caasimadda soo galaan?
Maya, kontarooladu waxay ku yaalaan laamiyada, laakiin magaalada laamiye keliya ma soo galaan. Waxaa soo gala waddooyin kale oo badan oo jidcadayaal ah oo baadiyaha ku xiran, oo dadka reer miyiga ka soo galaan. Ninka dambiilahay marka wuu ka wareegayaa kontaroolka, wuxuuna isku dayayaa siduu ku soo geli lahaa isagoo luuqyaysanaya inuu ku soo galo. Adduunyada waddamada ugu xoogga waaweyn baa la geliyaa. Tahriibintaasaa la yidhaahdaa. Dadkaas ka shaqeeya daroogadu waa dad isku xiran oo inkaar qaba oo meel walba maaragtay sahansanaya oo dhaqaale badani uu wado oo maskaxdooda ay doorsan tahay. Marka say iyagu ku soo gelin lahaayeenba way isku dayayaan. Hadday xataa kontaroolka soo marinayaan iyagoo wax ku soo qariyey oo wax hoosta ka soo geliyey oo waa dhici kartaa, laakiin iyadoo calan ah oo muuqata ma soo mariyaan kontaroolada. Ciidankuna arrintaas ma ogolaado.
Waxaa jirta markii la rabo in lagu raad joogo dadkaas inay dowladdu rabto inay qabato, waxaa jirta dhibaatooyin ay laftirkeeda ay geysanayso dowladdu. Hadda magaalada dhexdeedoo kale iyagoo maraya xabad baa lala dhacaya. Miyaan jirin qorshe kale oo ka baaqsanaya magaalada dhexdeeda oo rayidkii iyo dadkii joogaan? Si kale miyaan loo wajihi karin in dadkan loo qabto?
Ciidamadu marka ay dembi loo soo sheego way aadaan meeshii. Hadday tagaan oo nin hubaysan oo qori wata oo iyaga xabad ku bilaabay, dee dabcan way xabadda xabad baa loogu jawaabaya. Laakiin ciidamadu iyagu ma aha kuwa raadiya oo meesha magaalada dhexdeeda kula dagaalama maaha. Waxa weeye nimankan iyagaa dembiilayaala, way hubaysan yihiin, waa dhiifoon yihiin. Ciidanka markay arkaan iyagaa xabad ku bilaabaya.
Magaalada dhexdeeda
Waxaadna ku garanaysaa magaalada dhowr jeer bay hadda ka dhacday. Dhowrkaa jeer ay ka dhacday waxaad ka garanaysaa mar walba iyagaa ciidamada dhibaato u geysanay. Qaar bay dhaawaceen, qaar bay maaragtay dileen, iyagaa ciidamada dhibta u geysanaya. Macnaheeduna waxay tahay iyaga ayaa u diyaar garaysan haddayba ciidan magaalada dhex maraya arkaan inay rasaas ku furaan, maadaama ay dambiilayaal yihiin oo ay sog yihiin haddii ciidanka ay sarkaan in la qabanayo. Marka iyagaa rasaasta bilaaba.
Aad iyo aad.
Marka anigu ciidanka dembi ka saarmaya arrintan.
Waa tahay. Doorashooyin baa waxay ka socdaan gudaha caasimadda, waxaana lagu dooranayaa golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya dadka ku matali lahaa Puntland. Waxaa jirta dhanka caasimadda, maadaama culays badan uu saaran yahay oo doorashooyinkii ay ka socdaan oo dad badan imaanayaan, waxaa jirta iyada laftirkeeda dadku inay amnigii ay isku haleyn layihiin oo mararka qaarkood dowladda lagu eedeynayo, laleeyahay meelo ka baxsan baa doorashadii lagu qabanaya. Xafiiskiina ahaan caasimadda, maadaama aad duqeeda adigu tahay oo mas-uuliyad intaa baaxadda le adiga ay ku saaran tahay, qaab nooceeya maxaase istraatiijiyadu ay u dejiseen dadka imanaya iyo dadka la doonaya in lagu doorto?
Weli ma maqashay qof ergooyinkii wax dooranayay ama la dooranayay oo wax la yeelay? Waxaa jiray hal nin oo la weeraray.
Xildhibaan baa jiray,
Ninkaa la weerarayna, nimankii weerarayna waa la garanayaa, kuwii isaga la socdayna waa la garanayaa, hawshiina maxaa la yidhahdaa gacanta lagu hayaa. Taasina waa dembi caadi aho dee loo bareeray, nin macnaha isagu doonaya in la doorto iyo ninkii nin raba inuu maaragtay kursiga ku haysto. Laakiin ma jirto mana dhacdo qof ergaah, qof wax dooranaya, qof la dooranayo oo magaalada dhexdeeda dhibaato lagu gaarsiiyey. Waxyaabaha ugu badan oo aan ka shaqayno oo xaafadaha iyo maanta shirka amniga aan lahayn iyo gobolka iyo degmada iyo qaybta iyo booliska aan ka shaqayna waxay tahay magaalada inuu safe qof walbaa ku maro si nabadgelya. Dabcan adiguna markhaanti baad ka tahay. Xataa dembiyadii yaryarka ahaa, minorka ahaa, ayaa hoos u dhacay oo aad aad hoos ugu dhacay. Marka ka soo qaad hadda maalinka la dooranayo shan xildhibaan la dooranayo, 505 ergey baa intaasoo qof oo kalena way la socotaa. Hal qof oo maaragtay nabadgelyo xumo dareemaya ama dhibaata gaadhina ma jiro. Intaasaa marka kugu cad inaan wax nabadgelyo xumaha jiro. Waxaad ka hadashay maxaa 54aad loogu qabtay. Waa go'aan dowladeed, laakiin maxaa la yidhahdaa, shayga ugu muhiimsan oo annaga aan dareemayno waxay tahay magaaladu zaxmad bay ka abuuri lahayd, baabuurtaa xiri lahayd, waddooyinkaa la xiri lahaa, aag dhan baa xirmi lahaa. Marka in lagu qabto meel magaalada ka baxsan oo aan magaalada dhaqdhaqaaqeeda iyo dadka shaqadooda iyo noloshooda waxba aan maaragtay dhibaataa gaarsiinayn, arrintaas arrin aad u wanaagsan bay ahayd, iyadoona dee hay'adaha dowladday ka mid tahay in lagu qabto.
Aad iyo aad aad. Ugu dambeyntii, gudoomiye, dad badan baa ku daawanaya, fariintaada ugu dambeysa oo la xiriirta dhan kasta, hadday amni tahay, hadday cagaarin tahay, iyadoo si guud aad uga hadlayso.
Dhammaan bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Garowe, aniga waxaan ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaashado. Wax kasta waxaa ka horeysa nabadda. Meelaan nabadi lahayn, barwaaqadeeda hadday xataa tahay oo ladan tahay, laguma noolaan karo. Dhulkii dhulka ugu barwaaqo badnaa, webiyada lahaa, beeraha lahaa, ayaa nabadgelyo daro darteed dadkii uga soo carareen oo meelo kale buushash uga dhisan yihiin. Waxaa la rabaa marka qof walbaaba inuu ka shaqeeyo nabadgelyada. Cid allaale ciddii khalkhal gelinaysa nabadgelyadana dhinac looga soo wada jeesto, waddankana horumarkiisa laga qayb qaato. Dowladnimaduna waa qoriisu dhiibi, maaragtay cid walbaaba xilligeeda sugto dowladnimada maaragtay say ku maamuli lahaydna marka iyadoo ay la timaado.